Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo habeennimadii xalay ku soo hoyday magaalada Burco ayaa hiirtii hore saaka xadhigga ka jaray 16 guri ay dowladda hoose ee Burco u dhistay ciidanka booliiska magaalada Burco. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa faahfaahiyey dhismaha guryahan dowladda hoose ee Burco u hirgelisay ciidanka booliiska.
Wafdiga Hargeysa ka yimi shaqada u socda, marka hore waxaanu leenahay soo dhowaada gobolkii Togdheer iyo degmadii Burco ku soo dhowaada. Aad iyo aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin saaka booqashada annaga nagu sii booqanaysaan idinkoo ku socda dhul aad u fog, haddana ay isxilqaanteen bal inaa waxyaabahaanu samaynay qaar ka mida horumarka aad nala eegtaan. Halkan wasiir iyo jenaraale waa 16 guri oo aanu u dhisnay ciidanka booliska gobolka Togdheer. 16-kaa guri muddo ayay soconayeen. Dowlad hoose ahaan annaga ayaa hawshan fulinay. Waxaan ugu talagallay bilayska saraakiishiisa iyo saraakiil xigeenkiisu inay halkan hooy u noqoto markii hawsh guryihii ay ku lahaayeen magaalada gudaheeda dad shicib ay iska qaateen. Markaas halkan waxaanu saaka kugu wareejinayna 16-kaa guri. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigana, marka aad soo noqoto waxa aad dhagax dhigi doontaan laba saldhig booliis oo aanu dhisi doonno iyagana intaan sanadku dhammaanin bishaa barkaanu ka gaadhsiin doono ayaa insha allahu iyagana dhagax dhigi doontaan. Waddooyinka ilaa 4 kilomitir iyo badhna waa xadhigaa ka goyn doontaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Deegaankee Burco ee maayirku hoggaaminayo ma aha waxqabadkay magaalada ka qabteen kanuun. Waxay sameeyeen waddooyinkii, waxay sameeyeen ururka dhallinyarada, waxay u sameeyeen guri now, waxay u sameeyeen guri wasiir. Waxa weeyaan waxyaabo fara badan oo aad iyo aad aan iminka doonayno inay buug ku qoraan sanadka intii ay joogeen waxay qabteen ayay qabteen. Aad iyo aad baanu gobol ahaan aanu ugu mahadnaqaynaa, ka xukuumad ahaan iyo ka wasaarad ahaanna aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa weeyaan iminka soo noqodkaaga mashaariic badan oo ayaanu diyaar u naho iminka aan waqtigu noo saamax inaad furto oo waddooyinkii magaalada ay ka hirgeliyeena oo qaarna iminka socdaan qaarna dhammaadeen. Marka waxa weeyaan maanta aad baan ugu soo dhowaynaynaa mataqaanaa dowladda hoose waxqabadkaa ballaadhan ee ciidanka booliiska u samaysay. Aad baan u soo dhoweynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa wax ayaga u qiimo ah, waa wax wasaaradda u qiimo ah, waa wax booliiska u qiimo ah. Waxa weeyaan aad baynu u soo dhoweyna. Wasalaamu calaykum.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland oo wasiirka safarka ku wehelinayay ayaa dowladda hoose Burco uga mahadnaqay guryahan ay u dhistay ciidanka booliiska, dardaaranna u jeediyey ciidanka.
Maanta waa noo farxad, waxaa duqa magaalada Burco ee deegaanku uu nagu wareejiyey 17, 16 guri oo u dhisay ciidanka. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa, u hambalyaynaynaa sida wanaagsan ee uu ka qayb uga qaadanayo dhismaha dalka iyo korinta kobcinta ciidanka. Waad mahadsantahay baan leenahay, Ilaahayna jazaa'igeeda ha ku siiyo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa ammaanay waxqabadka dowladda hoose, islamarkaasina uga mahadnaqay maayirka magaalada Burco deeqdan guryaha ee u hirgeliyey ciidanka booliiska.
Horumarka ballaaran ay ku tallaabsatay dowladda hoose ee Burco, ana uga mahad celinaya guud ahaanba gobolka, gaar ahaana maayirka magaalada Burco iyo golihiisa deegaanka oo runtii muujiyey ama magaalada Burco ka muujiyey horumar ballaaran, haddii ay tahay waddooyinka, dhismayaasha, oo runtii Burco iminka aad iyo aad ay uga horumartay dhinacaas. Marka kanna waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin maayar. Bismi illaahi wacalaa barakatillaah.
Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa si rasmiya ugu wareejiyey furayaasha 16-kaasi guri wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland, iyadoo ugu dambeyntii mas-uuliyadda guryahaasi uu qaaday taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer Gaashaanle Cabdi Muuse. Intaasi kadib wafdidan ballaadhan uu horkacayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa bilaabay socdaalkii dheeraa ay ugu sii jeedeen gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag. Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Moto, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Burco.